الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisaan ku dhex jirnaa, waxaasna kaga dhex mushaaxaynaa qaybihii riyooyinka lagu fasiraayey aynu markaa kaga sugannahay. Riyada xigta waxay noqonaysaa: assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam Sheekh Xasan, waan ku salaamay, anigana waan kaa qaaday, Allah ku xafida, allahuma aamiin. Sheekh, marar badan waxaan ku riyooday masas. Habeen ayaa waxaan ku riyooday hooyaday ayaa iga hor imaaday, waan isgarab dhaafnay. Markaan hooyo xoogaa dhaafay, anigoo u socda meeshii ay ayadu ka timid, ayaa waxaa meel ku arkay dhowr mas ah oo qaarkood meyd ay yihiin. Aniga xoogaa waan ruclaynayay, waan dhaafay. Haddana gadaashay waxaa ka soo baxay dhinaca bidix abeeso madow oo isku dayaysay inay iqaniinto. Anigana waan ruclaynayay. Abeesadii waan fahansanahay waxay isku dayaysaa markaan sii jeesto oo aan horay fiiriyo inay iqaniinto. Anigana waan soo fiirinaa, xawaaraha ayaan ku darayaa, ayadana waxay iska dhigay inay ii soo socon. Waana isla hadlaynay, codkeedana oo dumar ah ayuu ahaa. Habeen kale waxaan ku riyooday mas iqaniinaya, gacanta midigna iga qaniinaya qaybta kore ee muruqa ah. Marka maxay noqon kartaa Sheekh? Ilaahay ha ku xafido subxaana wa tacaala, allahuma aamiin. Masaska waxaa lagu fasiraa cadow qofka uu leeyahay. Cadowyaalkaagii qaar baa daalay, qaar baa kaa joojiyey cadaawanimada ay kuu hayeen, waa kuwa dhidhintay. Saa darteed cadow qofka uu leeyahay unbaa lagu fasiraa. Haddii ay qaniinaanna dhib buu gaarsiin cadowga. Haddii uu qaniini waayo ama qofka uu ka baxsado ama uu dilana, markaa wuu ka badbaaday. Marka Ilaahay wixii dhib ahna Allaha kaa haayo adii muslimiinta oo dhanba, wixii mashaakil ahna Allaha kaa xijaabo, cadowgana Ilaahay ha kaa qabto. Midda xigta: assalaamu calaykum sheikh, Ilaahay ha ku xafido. Wacalaykum assalaam, allahuma aamiin. Weliba Ilaahay ha ku xafido adduun iyo aakhiraba, allahuma aamiin. Waxaan ku riyooday maalin cad anoo hurdaaya walaashay oo geeriyootay, waana run oo way dhimatay, laakiin arrinta layaab kale ayaa waxay tahay ayadoo soo noolaanaysa ayaan arkayaa. Adkaar waxaad u badisaa ducada insha Allahu tacaala, sadaqada iyo wixii markaa lamid ah u badi walaashaa, wax kaloo dhib ah ma jira insha Allahu tacaala. Waxaa jirta oo kale, waxaan filayaa riyo hadda ka hor aan soo fasirnay oo noo socotay qoraalkeeda meel lagu dhammaystiray inay tahay. Waxaa jirta wiil aan iska shukaansano muddo adi ilaa iyo sanad ah, ayaantaanna ilaa usbuuc ah ilama soo hadlin, anna lama hadlin, waanba ka xanaaqsanahay mashaakil. Marka xalay waxaan ku riyooday asagoo xaafaddeena imaaday, gabdhaha ila dhashay la sheekaysanaya, anigana lama hadlaayi oo waanba ka xanaaqsanahay. Qosol baa lagu daray. Abbaaye ayuu ku dhahayaa, walaasha way iga xanaaqsan tahay, igala hadal, waan jeclahaye. Asagaa isoo ag fadhiisanayo. Maxaa kugu dhacay oo aad iiga xanaaqsan tahay ayuu ileeyahay. Anna waxaan dhahayaa ima jeclid, jeceylkaada boojo waaye, oo daacad iima tihid. Khayr badan Allah ku siiyo. Iisoo ducee si niyad ah, aniga iyo walaalahay muraad ayaan leenahay, in Ilaahay noo sahlo muraadkeena, Ilaahayna noo soo dedejiyo muraadkeena insha Allah. Inta muraad lehna Ilaahay muraadkooda ha u sahlo insha Allah. Adna waxaad jeceshahay Ilaahay ha kuu sahlo, jannadana Ilaahay ha noogu kulansiiyo insha Allahu tacaala. Sheekh, ninkaas xiriir wadaagga aad tihiin, saa u kala xanaaqsan tihiin, ilaan riyada bannaankeeda ayaad ku xanaaqdeen, markaasaad riyootay. Haddii walaasha ula sheekaysanayo ama gabdhaha walaalaha, waxaa macquul ah Xiriirkiina inuu aad u kala baaba'ayo, xiriirkiina inuusan markaa sii hagaagaynin. Intii ducaana Ilaahay ha idiin saqiro, wixii khayr oo muraadkiina ah aad jeceshihiin, intii muslimiina dhammaan Ilaahay ha u wada saqiro. Riyada xigta, Sheekh Xasan, oo su-aashayda aan rabo inaan ku weydiiyo, anigoo hurdaaya ayaan ku riyooday aman huwa qaanitun aanaa alleyl saajidan wa qaa'iman, Allahu akbar, yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbihi ayaan ku riyooday. Maxay noqon kartaa, sheikh? Khayr iyo cibaado wanaagsan oo suuban waaye Ilaah idinkii. Haddii cibaadadaadu saan tahay, sii wad oo siyaadi oo laba jibaar baa loola jeedaa. Sida aad ku taagan tahay hadda si kasii siyaadsan markaa sameey. Midda xigta, Sheekh Xasan, Allah kaa raalli noqdo, allahuma aamiin. Waxaan rabay, assalaamu calaykum baana ka horeysay, raalli ahow. Waxaan kaloo rabay riyo inaad ii fasirto. Waxay u dhacaysaa sida tan: awowgay aabbahay adeerkiis ah ayaa riyooday, wuxuuna riyo ugu yimid aabbahay oo dhintay, wuxuuna ku yidhi, adeer, ceel aan ku jiraaye ceelka iga saar. Wuxuu igu yidhi, awoowe, xarig ayaan kuu tuuray. Markaan ceelka afkiisa soo marsiinayo ayaa hurdadii ka kacay. Kheyr Allah ku siiya, Sheekh Xasan, jazaaka Allah kheyr. Alla inaadan ka kicin baa fiicneyd ilaa xaalku suu yahay la ogaado. Sadaqo u bixi aabbe ama qof muraadkiisa gaaraya ayaad noqon insha Allahu tacaala. Qofka riyooday ayaan ka hadlayaa. Waxaan u maleeyaa aabbi awoowe inaad markaa tilmaamayso. Riyo aad iyo aad u wanaagsan oo fiican waaye. Waxay ila tahay warqadaanna riyo horay u socotay qayb ka mid ah oo qabyo ahayd inay markaa dhammaystirayso. Kadib hurdadii ayaan ka soo booday, shaydaanka ayaa iska naaray, dhinaca kale ayaan isku gediyey. Shaykhuna waa qof aad iyo aad riyada iyo aadaabteeda u yaqaana. Qofkii riyo xun ku riyooda dhinaca bidix dhinac u jiiftma, dhinac kale isku gediyaa, shaydaanku Ilaah ka magan galaa. Saddex mar ayaa dhinaca bidixda ah la afuufaa. Kadib anna dhowr habeen kadib ayaan haddana ku riyooday riyo tan hore u eg. Waxaana ku riyooday wiil aan aqaano isaga oo cararaya ayaan arkay, waan ka daba orday buu yidhi libaaxa. Kadib biyo badan oo war ku jira oo badan ayuu dhex galay, wuuna ku maashooday oo way liqeen baan ka wadaa. Kadib markaan u imid ayuu yidhi, i caawi oo i badbaadi. Waxaana ku idhi, maya, kuma caawin karo oo biyaha ma soo geli karo. Anna waxaan la ilahaa ka joog, ka joog, ha gelin biyahan. Marka ma gelin biyihii. Sidaa ayayna ku dhammaatay riyadaasna. Taana waxaa lagu fasiraa insha Allahu tacaala xumaan ama saaxiibo xun raba inay xumaan iyo waxyaabo kale kuu jiidaan, laakiin Ilaahay uu kaa badbaadin doono insha Allahu tacaala. Haddaad leedahay saaxiib xunna iska ilaali insha Allahu tacaala, intuusan ku jiidanna adiga soo jiido. Riyadii saddexaad waxaan ku riyooday buu yidhi ama ay tiri, gabdho aan aqaano ayaa waxay isiiyeen raashin ama cunto, chicken ama hilib digaag ku jirto oo caaga ku jira. Marna waxaan arkay ayagoo cilaan saaranaya. Raashinka lagu siiyey wuxuu tilmaamayaa dadka ku siiyey dad aad taqaano oo fiican oona wanaagsan inay yihiin. Haddii ay yihiin, Ilaahay inuu ku siin doono risqi xasan ah. Macnaa risqi wax la cuna kay looma jeedo, waa caafimaad, wixii markaa lamid ah, waa awlaad iyo wixii markaa lamid ah. Amaa dad aan wanwanaagsaneyn haddii aad aragtay inay ku siiyeen, Ilaahay ha kaa badbaadiyo, waa wax xaaraan ah oo qofka soo gaaraya ay markaa noqon kartaa. Hilibka iyo cuntadana xaaladdii aan kusoo fasirnay uunbaa loola jeedaa. Waxaa kaloo aan ku riyooday buu yidhi ayagoo cilaan saaranaya. Kadib waxaan arkay anoo jaranjaro ka soo degaya. Kasoo degitaanka jaranjarada muraad aad leedahay baa kuu hirgeli doona insha Allahu tacaala. Aad leedahay ayaa kuu hirgeli doonaa. Marka sidaa ayaa riyada uu ku tilmaamay. Waxaan kaloo ku riyooday anoo diyaarad ka soo degaya oo la isoo dhaweynaya sida madaxda oo kale, oo geesaha Jaranjarta la buuxo oo la isoo dhoweynayo oo la ileeyahay soo dhowow oo kaalay halkan hadal ka jeedi. Halkaas ayayna ku dhammaatay riyadaa. Jawaab wacan sheekh, jazaaka Allahu khayra aljazaa wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu danbak. Cafwan, magacayga kumaanan ku bilaabin ee magacaygu waa Abu Cabdiraxmaan Mursal oo jooga South Africa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, ayuu yidhi walaalka. Qaybahan dambe lagu soo dhoweynayo oo wax lagu hagaajinayo oo wax lagu samaynayo ma aha riyo wanaagsan. Riyada wanaagsan ka mid ma ahan, balse waxyaabo dhibaato badanna waa lagu fasiraa. Ilaah subxaana wa tacaala wixii dhib ahna Ilaahay ha kaa haayo insha Allahu tacaala. Waxa dhibka badanna wax saas u sii weyn markaa ma aha, amase dad aad isku dhici rabtaan, amase qaraabada laftigeeda ha noqoto, meel eed kaaga imaan karta ama kaaga imaanaysa iyo wixii markaa lamid ah yaa soo dhoweynta markaa lagu ta'wiiliyaa. Inta ha inoo joogto insha Allahu tacaala. Ilaa xaqa xaqa hana waafajiyo, diintiisana Allah nagu sugo. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.